Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne kadib qaraxyadii shalay. Haba xaalku waa sidee?
Xalay waxaa lagu soo rogay bandow, inta dhaqdhaqaaqa iyo loo diidan yahay waa inta udhexaysa xarunta gobolka ilaa Daraawiishta, laakiin magaalada ganacsigeeda kaleeto iyo socodkeedu caadi wuu furan yahay. Wax gaadiida loo ogol yahay inay buundooyinka kasoo gudbaanna ma jiraan. Amarkaasna kolley madaxda naga sarreysa booliiska ayay ee khusaysaa, ilaa iyaga amar dambe uu ka yimaadana meeshaas sideeda ayay xirnaanaysa.
Falcelino kala duwan ayaa ka soo baxaya cuntada xijaheeda wax laga bedelay ee dowladda Kenya ogolaatay. Ukraine oo waddo dadaallo ay isku dayeyso inay dib u qabsato goobihii looga qabsaday ee dagaalada iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Axmed Cagaase, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Sheekh Xuseen. Faahfaahinta wararkaasi waa inoo soo socdaan, hase yeeshee marka hore warkii caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdullaahi.
Mahadsanid Shiil. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya ciidamada Maraykanka ay sameeyeen dhoolatus, taasoo jawaab u ah gantaal ay Kuuriyada Waqooyi hormarisay Jabaan markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Maraykanka ayaa hore u sheegay in tijaabada gantaal ay ahayd mid khatarteeda leh oo aanan laga fiirsan. Wasiirka gaashaandhigga Jabaan Yasukazu Hamada ayaa sheegay in Jabaan ay qaadi karto tallaabo kasta oo suurtagal ah oo ay ka mid tahay weerar ay kaga jawaabayso gantaaladaasi. Taliyaha booliska waddanka Indonesia, halkaasoo ay ka dhacday isbuurasho ay Sabtidii ku dhinteen dad badan, ayaa raaligelin ka bixiyey musiibadaas dhacday. Muwaadiniinta ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday dhacdadaas. Ugu yaraan 125 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoonkaasi kadib markii ciidamada booliska ay taageerayaasha u adeegsadeen xukunka dalkaasi Indonesia. Mar uu raaligelintaas bixinayeyna wuxuu
Anigoo ah madaxweynaha qaybta booliska gobolka, waxaan ka walaacsanahay aadna uga xumahay dhacdadaas runtii maanta mustaqbalka waxaan si wadajir ah u qiimeyn doonaa hanaanka loo agaasimo ciyaaraha. Guddiga horyaalka iyo xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriisiga. Marka waxaan rajaynayaa inaan qaban karno ciyaaro kubadda cagta oo nabad ah, kuwaasoo sidoo kale qayb ka noqda horumarinta iyo dhaqaajinta dhaqaalaha.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu weli socdo dagaal culus uuna ka socdo aagag dhowr, iyadoo ciidamada Ukraine ay sii wadaan weeraro ay kula wareegayaan dhulal ku yaala bariga iyo koonfurta waddankaasi. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa qiray in ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen dhanka magaalada dekedda leh ee Kherson. Booliska gobolka Kashmir ee Hindiya ayaa sheegay in la dilay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi. Dhacdadan ayaa ku soo aaday iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Hindiya Amit Shah uu booqday gobolka lagu muransan yahay ee Himalaya. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sii xoojisay codsigeeda ku aadan gargaar la gaarsiiyo Bakistan si ay isugu daydo inay xakamayso fiditaanka cudurrada ka dhasha biyaha kadib daadadkii dhowaan ku dhuftay dalkaas muddo toddobaad hore ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay u baahan tahay in ka badan 800 oo milyan oo dollar shan jeer ka badan dhaqaalihii ay hore u bixisay. Intaasina waxaa inooga dhan wararka caalamka ee ugu dambeeyay.
Laakiin Kowsar Maxamed Cabdullaahi oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeyne magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka socda howlgal lagu raadinayo dad lalaatan iyo shalay, kuwaas oo loo malaynayo inay ku dumeen dhismayaashii shalay ku burburay qaraxyadii saddexda ahaa ee magaaladaasi gilgilay. Saaka dhismaha burburay ee dowladda hoose waxaa laga helay meydka agaasimihii waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Beledweyne, Injineer Dhege. Dhinaca kale, booliska ayaa howlgal dhinaca amniga ah ka wada magaalada, waxaana la xiray waddooyinka qaar iyo buundooyinka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne waxaa inoo haya wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda si toosa dadka Lucy Life ugu jira. Ibraahim, maxaa ugu dambeeyey?
Maxmed, xaaladda magaaladu way degan tahay, inkastoo dhaqdhaqaaqa iyo socodkaba magaalada qaybo ka mida uu aad u adkaa maanta kadib markii ciidamada amnigu ay bandow kusoo rogeen magaalada xalay fiidnimadii, kaasoo socday ilaa maanta. Gaadiidka ayaa la joojiyey dhammaan magaalada, gaar ahaan qaybaha ay ku yaalaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Sidoo kale buundooyinka muhiimka ah ee magaalada ayaa laga joojiyey gaadiidku in ay maraan, iyadoo ay jirto digniino kale Boolisku waxay howlgalla ka wadeen magaalada. Waxaa jira dad loo qabtay arrimaha ama falalka amni darre ee magaalada in dhawaalaba ka dhacay, inkastoo hay'adda dambi baarista booliska ay CID da ay gacanta ku hayso, laakiin tiro rasmi ah boolisku maanay sheegin. Sidoo kale dadka ganacsiyadooda iyo hantidooda ku burburtay qaraxyadii shalay ka dhacay ayaa gaaf wareegaya dhismayaashii burburay, iyagoo ka raadinaya wax uun in ay ugu hareen hantidii ay halkaasi ku beereen. Sidoo kale dowladda hoose iyo saraakiisha maamulka gobolkuba waxay wadeen sidoo kale baaritaano ku aadan dhismayaasha burburay haddii ay dadi ku hoos jiraan. Saaka aroortii horena waxaa laga soo saaray mid ka mid a dhismayaashii burburay oo ahaa kan dowladda hoose, meydka mid ka mid a saraakiishii sare ee waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Beledweyne. Goorsii horeysa waxaan telefoonka Beledweyne kula hadlay afhayeenka booliska gobolka Hiiraan, Cabdiweli Xasan Jimcaale, waan weydiiyey bal xaaladdu sida ay maanta tahay iyo howlgallada ka socda magaaladaas.
Ibraahim, aad u mahadsan tahay walaalkay. Runtii magaalada Beledweyne howlgalla ayaa ka socda. Ammaanka magaaladuna runtii shalay wixii ka dhacay waad og tahay. Xalay waxaa lagu soo rogay bandow iyo magaaladu runtii ganacsigeedii iyo socodku uu furan yahay, laakiin hadda inta dhaqdhaqaaqa iyo loo diidan yahay waa inta udhaxaysa xarunta gobolka ilaa Daraawiishta. Alahaas ayaa maxaan ku yidhahdaa dhaqdhaqaaqoodu oo xadidan yahay, laakiin magaalada ganacsigeeda kaleeto iyo socodkeedu caadi ugu furan yahay. Wax gaadiida loo ogol yahay inay buundooyinka ka soo gudbaanna ma jiraan. Amarkaas in kale madaxda naga sarreysa booliiska ayay ee kusaysaa, ilaa iyada amar dambe uu ka yimaadana meeshaas sideeda ayay xirnaanaysaa.
Marka laga soo tago howlgallada dhinaca amniga, waxaa socday gurmad loo sameynayo dad la aaminsan yahay inay weli ku hoos jiraan dhismayaashii ku burburay qaraxyadii shalay. Marka wararka arrintaasi ku saabsan maxaa ugu dambeeyey?
Sidaad ogtahay, shalayta burburkii dhacay wuxuu ahaa wax musiibo ah. Waxaa jira daaro waaweyn oo dumay looga cabsi qabay in dad ku hoos jiraan, laakiin baaka ugu dambeysay waxaa laga soo saaray burburka xarunta dowladdii hoose agaasimihii waaxda dhulka ee dowladda hoose, Allah u naxariiste, Jimir Legey, oo aan ka soo saarnay maxaan ku yidhahday dhulka ku burburay dowladda hoose. Welina wuu socdaa oo maxaan ku yidhahdaa baalooyinkii iyo howlihii dadkii ku shaqada lahaa hawshaasi way wadaan ilaa waxaas laga soo gabagabeeyo burburkaasi dadka ku hoos jira iyo haddii aysan jirinna halkaasi burburkeeda la xaliyo. Waxa waaye ammaanku waa sii adag yahay, weligeedna wuu adkaan doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan kuu sheegaynaa hadda un wax.
Howlgalka dhinaca amniga haddaan ku laabano, ilaa hadda cid loo soo xiray waxyaabihii shalay dhacay ama qaraxyadii shalay dhacay ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi arrintaasi ilaamaha baarista dambiyada CID ayaa kolley wixii la soo qabta lagu wareejiyaa. Haddii dembi leeyihiinna wixii maxkamada ku shaqada ayaa la geyn doonaa, laakiin hadda kuma dhihi kara tiradaasi intaasa qofaa loo soo xiray howlgalkii dhacay. Welina howlgallada way socdaan. Marka wixii kaloo intaasi dhaafsiisan kolley waxay qusaysaa waa xogo amni, mana halkan lagama sheegi karo.
Laakiin in dad loo soo xiray way jirtaa arrintaas.
Way jiraan dad la soo qabtay oo u xiran mari doona laamaha baarista dembiyada, laakiin ma ku dhihi karno dembigaas ay ku lug leeyihiin. Kolley dadkan tuhumada wax lagu soo qabtay way jiraan.
Buundooyinka magaalada iyo waddooyinka qaar way xiran yihiin, inaysan sii xirnaan doonaan?
Kolley ilaa amar lagaga yimaado saraakiisha naga sarreysa ee madaxda khuseysa intii amarkaas ay ka soo bixinayaan way sii xirnaanayaan.
Laakiin saameyn weyn bay ku yeelatay soo maaha ganacsigii iyo noloshii kale ee xaafadaha qaar ee magaalada?
Magaalada inteeda kale sidaan ku sheegay way furan tahay oo hadda xaafad xiran maxaan ku yidhahdaa buundooyinkaas unbaa gaadiid soo mari karin moogiye. Dadku caadi waaye, waa isku gudbaya, waa socdaan, waa la mari karaa maxaan ku yidhahdaa magaalada gudaheeda waa laga adeeganayaa. Marka laakiin dhaqdhaqaaqa gaadiidkaa la diidaya oo inta hawsha ma socoto.
Waxaad iga warantaa nin Beledweyne degan oo ku nool oo muddo dheer ku noolaa baad ahayd, burburka baaxaddiisa iyo sida uu qayb ahaan magaalada u saameeyey.
Wallaahi Ibraahimow, runtii masiibo ayay ahaayeen. Waxaan wax la qiyaasi kara maaha. Waxay u baahan tahay in dad khuburo ah in loo soo diro oo qiimeeyo hantida ku burburtay, dhaqaalaha ku burburay intuu dhan yahay, qiimeyn karo guryaha dumay, gaadiidka ku burburay, ganacsiga dadkii shirkadihi kaleeto meelaha Beledweyne. Dabcan sidaad og tahay saldhigga booliiska iyo xarunta gobolka inta u baxaysa waa meesha ugu ganacsiga badan Beledweyne. Waxaa ku yaalay maxaan ku yidhahdaa bacadlayaashii, waxaa ku yimay shirkadihii, waxaa ku yimay dukaamadii dadka private u lahaayeen. Hanti fara badanaa runtii meeshaas jiilay. Wixii oo dhanna runtii dhulka ayay galeen, guryihiyaa dudumay, buulaxaabay xaafadan Kuushiland horumarka la yidhaahdo gebi ahaanteed waa dhulkay dhaceen. Howlwadaag laftigeeda qaybta burburka uu ka gaaray. Runtii waxa lagu qiyaasi karaa ma lagu tilmaami karo dhulgariir ayaa ahaa wixii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Saddex qarax oo xoogan ayay ahaayeen. Insha Allahu tacaala annaga intii tabarteena ka booliis ahaan wixii nagala gudbo waa ka qabanay, haddana waan u taaganahay mar walba. Sababtoona booliisku mar walba waxa waaye bulshada inuu ku dhex jiraa oo waa badbaadiyaha nafta iyo maalka bulshada, ilaah baa wax badbaadiyo.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka booliska Hiiraan Cabdiweli Xasan Jimcaale oo u warramayay wariyaha BBC-da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haatan aanu aadno dhinacii Facebooka, dadku sida ay aaraadooda uga soo dhiibanayaan qodobkaasi. Cabdisalaam Kajooj.
Saacadda Cabdi Cumar Sheekh oo ku sugan degmada Balad Xaawo waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa buu yidhi xaafadaha magaalada Beledweyne dadka degan kadib markii ay si aad ah arrintan wax uga qabteen oo ay maanta ku dadaalayaan in ay dib u soo celiyaan magaaladaasi sidii ay hore u ahayd. Kuwaasna waxay ahaayeen dadkii ka soo dhiibtay aaraadooda dhinaca Facebooka. Haddaba aan aadno dhinaca dalka Kuuriya. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa qabtay dhoolatus cirka ah, taas oo falcelin u ah tijaabadii Kuuriyada Waqooyi ay ku tijaabisay gantaal kuwa ridada dheer ah oo dul marayay Jabaan. Taliyaha ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in ujeedada dhoolatuskaasi ay tahay in la muujiyo in Seoul iyo Washington ay tallaabo adag kaga falcelin doonaan halista ka imaanaysa Pyongyang. Waxaa sidoo kale isku soo daba dhacaya cambaareyn heer caalami ah oo lagu deegaankayo tijaabada gantaalaha ee Kuuriyada Waqooyi. Axmed Nagaashi ayaa warbixintan inoo haya.
Gantaalkan riddada dheer oo dulmaray dalka Jabaan ayaa jaray masaafo dhan 4500 oo kilomitir, waxaanu ku dhacay badweynta Baasifiga. Masaafadaasi oo ka dhigan haddii dhan kale loo jihayn lahaa in gantaalkaasi ku dhici kari lahaa jasiiradda Guam ee Maraykanku ku leeyahay badda Baasifiga. Waa markii ugu horreysay ee Kuuriyada Waqooyi ay gantaal tijaabaha dulmariso dalka Jabaan tan iyo sanadkii 2017-kii. Dhacdadan ayaa kaliftay in Jabaan ay digniin difa u dirtay dadka gobollada qaarkood ku dhaqan si ay gabaadada loogu talagalay u galaan. Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso gantaalaha riddada dheer iyo hubkeeda nukliyeerka ah labadaba, iyo sidoo kale inay gantaallo dulmariso dalal kale ama dhankooda u rido, iyadoo aan wax digniin hore aan siinin ama aanay waddamadaasi ka wada hadal, maadaama oo haddii kale ay arrintaasi gaf weyn ku noqonayso sharciga caalamiga. Dadka ku nool waqooyiga Jabaan oo ay ka mid tahay jasiiradda Hokkaido iyo magaalada Aomori ayaa loogu soo warramayaa inay ku tooseen dhawaqa digniinaha iyo sidoo kale fariimo qoraal oo telefoonada ugu soo dhacay oo lagu wargelinayay inay u badan tahay in Kuuriyada Waqooyi gantaallo xaggooda u soo ridayso, islamarkaana ay muhiim tahay inay dhismayaasha dhulka hoostiisa galaan si ay u badbaadaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jabaan ayaa sheegay in gantaalkaasi ku dhacay badweynta Baasifiga meel aad uga fog xadka Jabaan oo u jirta qiyaastii 1000 kilomitir. Ra'iisul wasaaraha Jabaan Kishida ayaa ku tilmaamay falkaasi mid daandaansi oo khayra mas'uulnimo ah, waxaanu yidhi:
先ほど、北朝鮮が弾道ミサイルを発射し、
Kuuriyada Waqooyi waxaa la rumaysan yahay inay tijaabisay gantaal kuwa baalistikada ah, waxaana la rumaysan yahay in gantaalkaasi uu maray hawada dalkayada, islamarkaana uu ku dhacay badda Pasifika. Tijaabada gantaalkaasi iyo in hawadayada uu dul maro ayaa ah mid gardarro ah, waxaana dhowr jeer oo hore Kuuriyada Waqooyi si gardarro ah ay u tijaabisay gantaalada baalistikada ah. Tallaabadani waanu cambaaraynaynaa.
暴挙であり、強く非難をいたします。
Afhayeenka golaha nabadgelyada qaranka ee Maraykanka ayaa isna ku tilmaamay falkaasi mid halisa oo lagu gaadhay go'aan aan laga fiirsan. Waxaanu sheegay, waa siduu hadalka u dhigay, inay arrintaasi ahayd tallaabo lagu khalkhalgelinayo gobolka. Rididda gantaalkan ayaa ku soo beegantay iyadoo Jabaan, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka wada shaqaynayeen sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda gaashaandhigga, taasi oo la sheegay inay kaga falcelinayaan halista isa soo taraysa ee siday sheegeen kaga imanaysa Kuuriyada Waqooyi. Toddobaadkii hore ayaa saddexda dalb waxay si wada jira ciidamadooda baddu u qabteen dhoolatus milatari oo noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 2017-kii.
Mahadsan Axmed Nagaashi. Halkaad weli nagaraysanaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Falcelin kala duwan ayaa ka soo baxaysa maalin kadib markii golaha wasiirada ee dalka Kenya uu ku gudoomiyey madaxweynaha Kenya William Ruto uu mar kale soo jeediyey beerista iyo soo dejinta miraha hidde-sidayaasha laga bedelay iyo calafka xoolaha, taas oo soo gabagabaynaysa 10 sano oo mamnuucid la saaray iyadoo laga eegayo cabsi dhinaca caafimaadka ah. Haddaba sidee hidde-sidaha loo bedelaa iyo su'aalo kale ayaan weydiiyey Maxamed Warsame oo ah madaxa macadka cilmi baarista beeraha Aburiin ee Somaliland.
Cilmigan genetic modification wuxuu shaqeeyaa noolayaasha hidahooda wax laga bedbedelaya wuxuu shaqeeyaa. Waxaa la rabaa ama la farsameeyaa DNA-da noolayaasha ayaa la farsameeyaa, iyadoo looga jeedo in la wanaajiyo tayada amase masalan ba duruufo gaara la qabsigooda ama dhadhankooda ama muuqaalkooda, waxyaaba caynkaas.
Soo saaro habkan tayo ahaan iyo tiro ahaan ma ka xun yihiin mise ka wanaagsan yihiin kuwa sida caadiga ah lagu soo saaro?
Wallahi arrintaasi meelaha qaarkood waa la odhan karaa isbedel bay laga sameeyey. Masalan beerahoo kale haddaynu soo qaadano, isbedelada laga sameeyey waxaa kamid ah waa adkeysiga cudurrada iyo cayayaanka. Waxaa kamid ah wax soo saarka oo qaarkood la kordhiya. Hadda dalalka qaara kuma tilmaami karno, laakiin danaynta la danaynayaa waxay ku foorartaa in la astaamo muhiima oo dalagyadu ay leeyihiin wax laga bedelo, si markaasi ama tay ahaan u fiicnaadaan ama se wax soo saarkiisu u kordho ama se cudurro iyo cayayaan u adkaysto aad marka hore wuxuu yeeli jiray. Marka arrimahaas waa experimentation ahaan way galeen, laakiin weli ma faafin. Wadamo badan, wadamada hore u maray ee teknolojiyada ku horeeya ayaa laga hirgeliyey qaybo ka mid ah. Marka in caalamka saddexaad soo galo ayaa imka sii taagan tahay. Marka wadamo badan way ka hor yimaadeen, sababtoo ah dhaqan ahaan ayaa laga yaabaa inay ka hor masalan xayawaano ama noolayaal aan la jeclayn marka hore, sida jiirka oo kale laga soo raro oo la yidhahdo waxaa loo rarayaa wax xayawaan ama geed ama noolo kale oo bani aadamku isticmaalo si caadi ah, dabeetana ay dadku nacaan dhaqan ahaan ama sharci ahaan. Waxyaaba caynkaas oo kale ah ayaa ii moral iyo uga hor imanaya. Goobaha caafimaadka way jiraan oo warwarkeeda ayana maxaa ka dhici doona marka noolo kiisii la bedelay aan sidii hore u isticmaali jiray oo isticmaalo. Marka arrintaasina waa mid jirta warwarkaas leedahay.
Dhanka cuntooyinka oo kale marka la bedelayo tamaandhada oo kale ama galleyda oo kale marka wax laga bedelo, tani maxay ku soo kordhinaysaa kuwii hore ee jiray? Ma ka wanaagsanaanayaan mise waa?
Waxay kusoo kordhinaysaa masalan ba hal tusaale ayaan sharxi karnaa halkaas. Masalan ba haddii la yidhaa waxaa la samayn karaa tamaandhada ayaa waxay u nugushahay qabow oo xilliga diirimaadka waa geed si fiican ugu baxa diirimaadka, waxayna u nugushahay waxaa la yidhaha madayga ama qabowga ama isbedelka marka temperatureku hoos u dhacaan ayay u nugushahay oo dhimanaysa. Marka la yidhaha marka dadkuna way jecel yihiin productkii inuu waqti walba yaalla supermarketyada, si markaa sidii looga faa'iidaysto ascaarta ama isticmaalkaba ay geedka u saarnaato mar walba. Waxaa loo baahan yahay in masalan kalluunka badda waqooyi ku Ingiriiska ku nool oo kale in la yidhaha oo u adkaysta temperature ka hooseeya zero in badan in u adkaystaa suuragal ah, oo dabeetana jiinkiisa DNA diisa qaabilsan u adkaysiga qabowga ayaa loo raraya yaanyada ama tamaandhada, dabeetana halkaas ayay adkaysigii ka kororsanaysaa iyaduna. Marka taasi weeyaan arrin meesha ku jirta. Marka labadaa un mahe, haddii la doono bacteria laga rari karaa, bacteriooyinka qaar kamid ah ayaa laga raraya DNA da oo loo raraya noolo ka weyn oo kale, masala xayawaan oo kale aynu dhaqano oo kale ama dalag aynu beerano oo kale, saas oo kale. Marka.
Warsame oo khadka telefoonka iigu warramayay. Ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday dhul kale oo hor leh oo ahaa dhulkii hore ay Ruushku uga qabsadeen, iyadoo ciidanka Ukraine ay kusii socdaan goobo ku dhow magaalada koonfurta ku taalla ee Kherson iyo weliba dhinaca bariga. Cabdiraxmaan Cali Dembil ayaa hadda stuudiyaha ila fadhiya. Cabdiraxmaan.
Axmed, waxaa u dambeeyey saraakiisha Ruushku taageero ee maamulka Kherson waxay xaqiijiyeen in lagu soo siqay, laakiin waxay sheegeen in ciidamada Moscow ay isku dayayaan inay iska caabin sameeyaan. Dhanka bari, ciidamada Ukrainiyaanku waxay duubaacin ka sameeyeen gobolka Luhansk ee Ruushku haysto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky isna wuxuu sheegay inay jiraan deegaano cusub oo la xoreeyey, kuwaas oo sida uu hadalka u dhigay ka kooban dhowr gobol. Xilli uu ka hadlayay khudbadiisii joogtada ahayd ee badanaa uu habeenkii qaban jiray, madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in dagaal ba'an uu ka socdo meelo badan, balse faahfaahin badan ma uu bixin oo ku saabsan sida waxay u socdaan. Laakiin dhanka koonfureed, Vladimir Saldo oo ah hogaamiyaha maamulka Ruushku ka sameeyey gobolka Kherson ayaa qirtay in ciidamada Ukraine ay soo jebiyeen ciidankoodii joogay meel u dhow magaalada lagu magacaabo Dhuljire oo ah magaalo ku taal webiga Dnipro oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan jiidda hore iminka dagaalka ugu ba'an uu ka socdo. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka oo lagu magacaabo Igor Konashenkov waxa uu sheegay inay tiro ahaan ka sarreeyaan taangiyada Ukraine, taasoo uu sheegay intaasi ka dhigan tahay inaan si fudud lagu jebin karin. Isniintii, afhayeen Kremlin u hadlay waxa uu si jees-jeesa dhanka baraha bulshada isna ka qirtay in Ruushku uu weli go'aan ka gaarayo aagaga uu rabo inuu la wareego, isagoo sidoo kale wuxuu sheegay inaan Moscow weli aanay u qornayn meelaha ay xuduud ka dhigan doonto kolka ay dalka qabsato. Kiev wuxuu cad iyaguna dhankeeda ballan qaadayaan inay meel kastoo laga qabsaday ay dib u qabsan doonaan. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dembil. Haatana ciyaarihii caawa waxaa jira ciyaaraha Champions League Yurubka, waxaa ciyaari doona Ajax iyo Liverpool iyo Rangersna waa ay ciyaari doonaan Group B. Sidoo kale Club Brugge iyo Atletico Madrid ayaa ciyaaraya, FC Porto iyo Bayer Leverkusen ayaa ciyaaraya. Group C-na Bayern Munchen iyo Victoria Pilsen, Inter iyo Barcelona. Group B-na waxaa ciyaaraya Marseille iyo Sporting CP iyo weliba Eintracht Frankfurt iyo Tottenham Spurs. Ciyaarahaas ayaa waxay dhacayaan caawa, waana kuwa ugu soo horreeya ay noqon doonaan ilaa iyo 10-ka fiidnimo ayay dhici doonaan. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aliko.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Ikraan Cali Saalax oo joogta Dhobley. Waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax, waxaa ugu hordanbeysay ayadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax ama way jirta garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ikraan Cali Saalax, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqani ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxaa baafinaya Geelle Nuur Aadan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Geelle Nuur Aadan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdiwali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Diiriyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Diiriyo Daahir Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cismaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasim oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Xaniife Cabdiqaasim, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaniife Cabdiqaasim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Cabdiqaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Biyo Fu'aad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xaniifa Fu'aad Yuusuf, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaniifa Fu'aad ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Maxamed Cali Koofi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Koofi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Koofi ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Koofi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Baladxaawo waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uu maqlayo Xasan Ibraahim Gaas ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Xamdi Cabdi ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafiso Mukhtaar Cilmi oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii uu maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nafiso Mukhtaar Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cismaan oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii Nuur Miro Jaamac oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Muxubo Miro Jaamac waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Muxubo Miro amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Mire, iyadoo wax waraa loo soo marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Ureela waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ay maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wax waraa loo soo marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hindo Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Axmed Daahir, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2016-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Sacdiyo Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindo Axmed, iyadoo wax waraa loo soo marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Nuur Xasan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ay maqlayo Maxamed Cabdi Nuur Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Maxamed Cabdi Nuur, iyadoo wax waraa loo soo marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi Axmed, cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wax waraa loo soo marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Xaliimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdulle, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Faadimo Cusmaan Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wax waraa loo soo marsiin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Farduuso Cali Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Suugo Cali Mire, waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Suugo Cali Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farduuso Cali Mire, iyadoo wax waraa loo soo marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur